Fariintatan hadday ku soo gaarto waad ilmaynaysaa. Ilaahay idinkiisna waxaan kaa filaynaa inaad waalidkaa u xisaan samaysid. Waa aabba duq noqday oo da'du ka daba timid. Wiilkiisa ayuu la hadlayaa oo waaninayaa. Hay dayicin buu leeyahay da'dan iga daba timaaday daraaddeed. Wuxuu leeyahay wiilkaygiiyow, maalin maalmaha ka mid ah wax walba inaan gabay oo aana kari karin ayaad arki doontaa. Ee waxaan kaa codsanayaa waxa weeye wakhtiyadaada qayb ka mida isii, sabirna iska muuji si aad ii fahantid. Wiilkaygiiyow, markay qacantaydu dhacdhacayso, cuntadii aad ii dhibtana ay laabtayda ku soo daadato, qacantaydoo awood lahayn, dharkana aana xidhan karin, sabir muuji. Waxaana xasuusataa sannadihii tegay ee aan ku bari jiray waxaan anigu awoodin. Maanta adigu ii bar. Wiilkaygiiyow, haddaan noqdo mid aan muuqaal fiican lahayn, hay canaanan. Ee waxaad xasuusataa yaraantaadii, iskudayadii tirada badan ee isku dayi jiray si adiga aan kaaga dhigo mid qurux badan oo ifaya. Taas xasuuso. Wiilkaygiio, ha igu qoslin wax haddaan garan waayo, wax haddaan fahmi waayo, ha igu qoslin oo ha igu camiran. Laakiin waxaad noqotaa adigu ishayda iyo caqligayga si aan u haleelo wixii iga tegay. Anigu waan ku soo edbiyey, waxbaan ku soo baray, noloshan si aa u wajihi lahayd ayaan ku soo baray. Ee maanta adigu waxaad i bartaa wixii waajibka ahaa iyo wixii aan waajibka ahayn. Wiilkaygiiyo, ha ku daalin tabardarrada ku dhacday xasuustayda iyo hadallada iga soo baxaya ee soo daahaya iyo fahamkayga, waayo farxaddaydu markaa waxay ku jirtaa keliya inaad ila joogtid. Waxaad iga taageertaa waxaan u baahanahay si aan u helo. Wiilkaygiiyow, markay lugahaygu soo qalloocdaan oo aan kari waayo socodka, waxaad noqotaa mid ii tura. Waxaana xasuusataa waagii adiga aan socodka ku bari jiray ee aan isku dayi jiray waxyaalo badan si aad socodka u baratid. Wiilkaygiiyow, ha ka xishoon inaad gacantayda qabatid. Adigaba berri baad u baahan doontaa qof gacantaada qabta markay da' ay kaa daba timaado. Wiilkaygiiyo, da' ayaan gaaray. Waxaana ogahay sida adiga nolosha adduunya maanta aad u fahmaysid inaana u fahmi karin, laakiin inta yar aan noolahay geeri ayaan ku sugayaa ee ila jir oo ha iga jirin. Wiilkaygiiyow, markaa aragtid waxyaalo khalad oo iga dhacaya, waxaad ogaataa khaladkaa wuxuu iga dhacaya waxa weeye adiga daraadda iyo maslaxadaada. Waxaa maanta ugu fiican ee aan kaa rajaynaya waxa weeye khaladaadkayga ee da'du ay keenayso inaad iska hilmaantid oo ay dhaaftid, cawradaydana aad asturtid. Ilaahay adiga dembigaada ha dhaafo, cawradaadana ha asturo. Qosolkaada iyo dhoolla caddayntaada, wiilkaygiiyo, way farax gelinayaan. Sidaad waagaad yaraydba qosolkaada aan ugu farxi jiray. Ele saaxiibnimadaada iyo inaa ila jirtid hay seejin. Anigu waan kula jiray markii hooyadaa ku dhalaysay, ee markaa dhimanaya ila jir. Dardaaranka kan waa dardaaran marka anigaan akhriyey isoo jiitay, jeclaystana adinka inaan idinla wadaago. Marka aabbayaashiin iyo hooyooyinkiin oo ixsaan sameeya, adduun iyo aakhire waad liibaanaysaan, waddada jannadana waad ku guulaysanaysaan insha Allah.